الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Xakiim bni Xisaamin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, Xakiim ninka layidhaha inuu yidhi: sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ayaan waxaan su'aalay, maalan, xoolo, faacdaanii, markaasuu isiiyey, almaala, maalkii ayaan su'aasha ayuu isiiyey. Labaduba, labada ficilba waxaa ka maqan mafcuulkii labaad. Sa'altu rasuulallaahi maalan faacdaaniya almaala, uma sa'altuhu, nabiga haddana maalan aakhara ayaan su'aalay, fa actaanii, maalkii kale ayuu isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana nabiga waxaan su'aalay, maalan aakhara, maal kale, fa acdaanii, maalkii kale ayuu haddana isiiya. Waay, waa saddex mar. Saddex mar baan intaan wax weydiistay ayuu saddexdii marba isiiyey. Kabacdi buu ii wacdiyey, su-aashuu iga wacdiyey. Uma qaala, nabigu wuxuu uhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haadaa kan almaala ee maalka ah, xoolahan adduunyada ah, khadiratun, waa wax cagaaran, macnaha waa wax fiiradiisu ay wanaagsan tahay, sida waxyaalaha cagaarkaah oo kale. Waxyaalaha cagaarkaa ishu inay fiiriso way jeceshaha. Waa yaa maalku marka wuxuu la mid yahay qudaar cagaaran ayuu la mid yahay. Waayahawe, xagga fiirada suu ugu fiican yahay. Xulwatun, haddana waa mid macaan. Waayahaw, waana mid macaanoo. Waayahaw, say qudaartu ay tahay wax u macaan ay tahay ayuu maalkuna u wanaagsan yahawa ko. Marka waxaa laga wadaa maalkaani wuxuu la mid yahay qudaar macaan. Qudaar macaan ka soo qaad, mooskoo kale ka soo qaad, waa qudaar macaan maaho? Qudaartaas cagaaran miyaa wax badan kuu joogaysa? Yaa maalkuna saasoo kale waay. Maalka waa hoosoo kale. Yaa hoosku galabtii subxii intuu ka soo baxaa, galabtiina intuu u zuulayaa. Yaa dhinacan waa ka dhammaada mooho? Waaye, saasoo kale wey maalku wey, hooskaasoo kale wey. Hoosku suusan u joogayn ayuusan maalkuna u joogayn. Haye, marka waxay ka dhigan tahay maal kastood qaadataahi ood ku dadaashaahi wax kuu joogahaya ma ahan. Hayaa, faman akhadahu, marka qofkii maalka qaada, bisakhaawati nafsin, nafsadda deeqtoonaanshadeeda qofkii ku qaata, yaa nafsadiisoo aan dalbayn, yaa oon isku dhedhejinayn qofkii qaata, buurika lahu mankaas fiihi, maalkaas waa loo barakaynaya, Ilahay waa u barakaynaya. Waman akhadahu, maalka qofkii qaada, biishraafi nafsin, nafsadda dhamacinteeda qofkii ku qaada, waayahaw, asagoo nafsadiisu aad iyo aad ay u rabto qofkii qaadana, lam yubaarak lahu, axadkaas, fiihi, maalkaas loo barakaymayo, loo barakaymayo, qanaaca iyo ku heli mahayo. Waa kan. Wa kaana, wuxuuna ahaanahayaa, kaladii, kii oo kale ayuu ahaanayaa. Riwaayooyinka qayb ka mid a saas waa ku qoreen. Wa kaana, wuxuuna ahaanahayaa, kaladii, kii oo kale, ya'kulu, cunaya, walaa yashbacu, aana dhergayn. Cudurka la yidhahdo daa'ulkelbiga, cudurka la yidhaahdo qof qaba ayuu la mid noqonayaa. Daa'ulkelbiga dadka qaba wax kasta hadday cunaan ma dhergayaan. Waaya, haddii waayahay 10,000 rimooroo baastaa loo kariyo waa dhammaynayaa. Ko nin shiiqaa yidhi hadda ka hor islaan saasaan guursadoo yidhi. Waaya, markaasaa waa maba dhergayso wax kasta haddii la keeno. Markaasay tiri nin dowladdii maxaa Siyaad Barre ka tirsanaan jiray ay qabi jiray, markaasoo saasoo uga faday tiriyo. Waaya, marka kaasoo kale u noqonaya. Oo hadda fiiriyo, hadda kuwan tuugsadaad ba arkaysaaba, yaa maalin kasta baahii sheeganaya, wadiga arkaya. Waayahay, marka wuxuu noqonayaa kaladii ya'kul walaa yashbac. Waliyadu, gacanta, alculya ee sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi, gacanta, asufla ee hoosaysa wey. Gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda oo hoosaysa. Midda marka culyada ah waa midda wax bixinaysa, sufladuna waa midda oo aakhidada ah, wax qaadanaysa waa.
Waayahay. Qaala Xakiimu, ninka Xakiim la yidhaah baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, waladii allihii ayaan ku dhaartay bacadaka ku soo bixiya bilxaqi xaal aad ku maran tahaye. Wacdigii buu qaatay. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa arzaa'u axadan, axad ka nuqsaami mahayo, axadkaasoo bacdaka adiga gadaashaad ahaaday, shay-an waxba ka nuqsaami mahayo, xataa ufaariqa dunyaa, ilaa adduunyada aan ka faaruqo waa, ilaa aan ka dhinto qofna xoolo ka qaadan maayo waa. Baryaysigu inuu xun yahaad ii sheegtay, bes wey, qof dam wax ka qaadan mahayo. Fa acdaahu Xakiim binu Xisaam Abuubakrin baa wuxuu siiyey xaqahu xaqiisii. Uma markaa kabacdina Cumaru baa wuxuu siiyey xaqahu xaqiisii min alfay, faygana ugu xaq ah waa gaalada xoolaha laga soo qhaniimaysto iyo xoolaha ay ka cararaan fayga la yidhaahdo ayuu xaqii uu ku lahay buu siiyey. Fa abaa, waa diida wey, ma qaadanaya ayuu yidhi wey. Nebi Maxamedaan waxaan ballan kula galay cid inaanan waxba ka qaadan wey. Uma markaa kabacdina tuwufiya, waa la oofsaday. Waayaha, ninkan Sacad la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Xakiim bin Xisaam waa la oofsada wa, asagiyoon cidna wax ka qaadan ayaa la oofsada wa. Saasuu leeyahay, ilaa uu ka dhinta cidna wax kama uusan qaadan. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Waliabi Daa'uud waxaa u ahaaday: alaydii gacmuhu alaaatun, saddex weeye, gacmuhu waa saddex waa. Fa yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, alculyaa midda sarraysa weeye. Se Ilaahay waa midka wax bixinaya, xaqiiq ahaan midka wax ku bixinaya waa asagee wey. Wayadulmucdii, midka wax bixinaya gacantiisuna, allatii waa midda taliyaha la soo xiriirta waaye, waa midda ku soo xigta wey. Ayadana khayrbadiday ku soo xigtaa, maxaa yeele ayadna waxay bixinaysaa waayo sida daahirka ayada waxna waxay bixinaysaa. Wayadu saa'ili, saa'ilka midka baryaysanaya gacantiisuna, asufla waa midda hoosaysa waay, waa middaas, waa midda laga khayr badan yahay waaya. Faacdi sii, nabigu wuxuu ihi, alfadla, dheeraadka sii waaye, wixii xaajadaada iyo carruurta waaye xaajadooda ka soo hara sii weeye, sadaqayso. Walaa tacjiz, hana ka cajisin, can nafsika, can mujaahadati nafsika, nafsadaada la dadaalkeedana ha ka caajise wey. Nafsaddu in wax la bixiya ma ogolee, nafsadaada inaad la dadaasho ha ka cajisin buu yidhi. Waaya. Can Cumara radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Sayd Cumar inuu yidhi: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yucdiinii mid isiinahaya alcadaa'a, sin buu isiinahaya wey. Nebigu waxbuu isiinahayo. Fa aquulu, waxaan odhanahayay: acdihi, rasuulka Ilaahay waxaad siisaa hi maalkan man qof sii, mankaasoo huwa mankuba afqaru baahi badan ilayhi maalkan u baahi badan minii aniga iga baahi badan waa dad iga baahi badan rasuulka sii. Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: khudhu, maalkan qaadaniyo, sid Cumar la yidhaah, idaa jaa'aka, haddii uu ku soo gaaro, yaa idaa jaa'aka, hadduu ku soo gaaro, min haadalmaali, maalkan oo kan xaggiisana xaal uu ka ahday, shay-un shay hadduu ku soo gaaro, xoolahan haddii wax ku soo gaaraan, wa anta aduguna xaal hayru mushrifin mid u hanqal taagahaya hayrkiis aad taa waay, adoon damaacinayn oo nin hebel maa wax ku siiyo adoon isdhahayn haddii wax lagu siiyo, walaa saa'ilin wahayra saa'ilin, mid baryaystay hayrkiis xaal aad taana oo ku soo gaaro wey, adoon wax su'aalan awelna aan aad iyo aad wax uga damaacinayn hadday ku soo gaaraanoo wax lagu siiyo, faqudhu, qaado wey. Waa sunna in la qaataa kaas wey. Wixii adoon baryaysan haddana qofka aan isdhahayniyo maalinku wax ku siiyo aan isdhahayn wixii lagu siiyo inaad qaata waa sunna. Fakhudhu waa amarku amru nadbi waay. Ko wamaa laa yaji'ka kadalika, wixii aan saas kuugu imaana, wamaa laa yajii'uka kadalika, wixii aan saas kuugu imaana oo waa baryaysatay ama adoo aad iyo aad ninka wax uga rajaynayuu ku siiyey, yaa falaa tutbichu maagaas nafsaka, nafsadaada ha raacsiin, bannaanka ka mar wey, ha qaadan waaya. Rawaahu shaykhaan wanasaa'iyu wey. Weli shaykhayn waxaa u ahaaday: inna haadal maala, maalkan oo kanihi yaa waaya khadirun waa mid cagaaran, xulwun waa mid macaan wey. Macnaha wuxuu la mid yahay qudaar cagaaran uu la mid yahay. Qudaarta cagaaran yaa wax badan joogahaya ma ahan. Maalkuna waa sidaasoo kale wey, wax badan kuu joogi maayo, asagaa ku dhaafahaya ama maaha adaa ka dhimanayaba, ma kuu joogayo wey. Sida qudaarta cagaaran, cambaha iyo mooska iyo Miyay wax badan joogahayaan? Waa maya. Saasoo kale wey. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday yaa saaxibulmuslimi, muslimka saaxiibkiisaa nicmo lahaaday. Saaxiibkaas waxaa laga wadaa maalka wey. Qofka muslimka midka la saaxiiba oo maalka ah ayaa nicmo lahaaday. Huwa maalka ayaa nicmo lahaaday. Liman buuna u nicmo lahaaday? Acdaa minhu, maalka xaggiisa, almiskiina, miskiinka wax ka siinaya, walyatiima, agoonkana wax ka siinaya, wabna sabiili, musaafirkana wax ka siinaya wey. Waayahay, maalkaasu waa nicmo leeyahay, laakiin yuu u nicmo leeyahay? Waa qofka wax ka bixinahaya wey, oo masaakiinta iyo agoonta iyo musaafiriinta iyo wax ka siinahaya wey. Nebigu wuxuu yidhi: wainahu sha'niye man ya'khudhu, qofkii maalka qaata, bikayri xaqihi, xaqiisa hayrkiis ku qaata oo baryo iyo ku qaata, yaa markuu baryahaas ku qaadanahayana waay waa ka maarmaa ee xolobadsiba u weydiinayaa. Kaana wuxuu noqonayaa kaladii shaqsigii oo kale ayuu noqonayaa, ya'kulu, cunaya, walaa yashbacu, aana dhergayn, kaasoo kaleu noqonaya. Adaaba indhahaga ku aragtaba. Waaya, inaan hadda magaciisa sheega ma rabee. Nin saaxiibkeeya oo ragga masaajid ka istaaga ah baa wuxuu yidhi: 70 geelahaan leeyahay uu yidhi. Yaa laba boos oo midkiiba 100,000 uu joogana waa leeyahay uu yidhi. Yaa mar waxaan adiga saa tan yaa wax ma lihidaniyo, beenta maxay u sheegaysaa? Haddaan dadka kula hadashiinaya yidhi, ninka geela ii jira yaa kula hadashiinaya. Maalin kastana masaajidka uga istaagaya. Waa ka hadda inagu run badanaya. Waaya, midkaas wax cunahaya ana dhergayn oo mar kasta wax iska raadinahaya ayuu noqonayaa. Wayakuunu, maalkaasina wuxuu noqonayaa, calayhi, korkiisa, shahiidan, mid ku markhaati kaca ayuu noqonaya, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha mid ku markhaati kaca ayuu noqonayaa. Waaya. Wa canhu, can raawi awali, waxaa laga wariy, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: maa yazaalu rajulu, ninkuu ka zuuli mahayo, ninkan layska soo hadal qabtay iyo dumarkiina waa la mid wey, ninkuu ka zuuli mahayo, yasalu naasa, dadka inuu wax weydiisanayo ka zuuli mahayo wey. Weliba waa su'aala takahurin wey, waa maalbadsi su'aashiisi wey. Qofka haddii baahi ay hayso, wuxuu u baahan yahay ummadda waa weydiisan karaa. Xataa inta dadka inuu weydiisanaya ka zuuli mahayo, yaatiya yowma alqiyaamati uu ka yimaado, laysa fii wajhi, wejigiisana xaal aysan ku sugnaanin, muscatu laxmin, qayb hiliba aysan ku sugnaanin. Waa hilibkiisoo wejigiisoo hilib la'aan ayuu imaanayaa. Waayahaw, oo camalkiisa ayaa ummadda la ogeysiinayaa, arrintaasna waa lagu ciqaabahayaa. Inuu ummadda wejiga ku dhibi jiray yaa ayay calaamadiisa noqonaysaa, ummadda lagu fadeexaynahayaa. Qof alla qofkii arkay inuu wejigiisoo hilib la'aana yaa waa dareemahayaa inuu ummadda xoola oo weydiisan jira uusan u baahnayn. Rawaahu shaykhaan. Walinasaa'i waxa uu ahaada: low taclamuuna, dadow haddaad ogaa lahaydeen, maa fi lmas'alati, baryaha waxa ku sugan haddaad ogaa lahaydeen wey, oo dulli ah. Waaya, maa mashaa axadun axad ilaa axadin, axad kale uma socdeen, yas'aluhu shay-an, waxaa la weydiisanahaya waa. Waaya, saasuu leeyahay, min cadiimi dulli walhawaani wa iraaqati maa'i lwajhi. Wa can Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi wey: man qofkii asaabathu ay asiibto faaqatun, dhibaato ay asiibto, oo fa anzalaha binnaasi, dadka u dejiya, yidhahda war nimanyow saasa wax iga yihiin, lam tusadda faaqatu, baahidiisa lama awdo. Waay, baahidiisaas Ilaahay awdi maayo, maxaa maxalkeedii meelaan ahayn buu la aadawa. Yaa weligiis waa bahnaanaya, baahidaas waa haynaysaa iyo dhibaatadaas ka fuqi mayso. Waman anzalahaa, dhibaatadii qofkii u dejiya, billaahi Ilaahay, billaahi ilallaahi, Ilaahay qofkii u dejiya, qofkii Ilaahiisa u sheegta, awshakallaahu, Ilaahay wuxuu u dedejinayaa, lahu mankaas, bilghinaa, hodontinima Ilaahay u dedejinayaa. Imaa bimowtin, dhimasho Ilaahay inuu ugu dedejiyo, mowdkaasoo caajilin ee degdegahaya wey, inuuba dhintaba wey. Hadduu dhinta markaas mogsoonta waxba uma baahnee. Ow ghinan, ama hodontinimo inuu ugu dedejiyo, qinahaasoo caajilin ee degdegahaya waay. Xoolo ayaa Ilaahay siinaya, hodan buu ka dhigayaa, ama waa dhimanayaa, waxsuusan ugu baahan waay. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu ayaa wariyo. Qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam.
Man yatakafalu lii, yaa ii kafaalo qaadahayo, yaa ii damaanad qaadaya, anlaa yas'ala annaasa, dadka shay-an waxa inuusan weydiisan. Wa atakafalu lahu anna, wa atakafalu lahu, anna aan u kafaalo qaadaa, biljannati, janna waa. Man yatakafalu lii anlaa yas'ala annaasa waayaha oo halkaa muxuuni dhigay? Yaa waa takafalu miyuu leeyahay? Laamku ma godayaa? Godaa ha, saasaa roon. Wa atakafalu waayaha, walxaalu xaala atakafalu anna aan u kafaalo qaadayo lahu asaga biljannati, janna aan u kafaalo qaadahayo. Waa dadka inuusan wax weydiisan, yaa ii kafaalo qaadaya, anna aan janna u kafaalo qaadaa. Qaala Thawbaan, ninka Thawbaan la yidhah baa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa ku kafaalo qaadahaya. Fa kaana wuxuu ahaa Thawbaan laa yas'alu axadan shay-an, axad inuusan waxba weydiisanayn buu ahaa, hal qof wax weydiisan mayn wa. Yaa facaasha duula xayaatii laa yas'alu nnaasa shay-an wa. Xataa haddii markuu daabadda uu saaran yahay, haddii faraska oo iyo wixii lamida markuu saarnaado, haddii waxay ka soo dhacaan, ii soo qabo qof xataa dhihi mayn wey. Haddii uu soo deg uu qaadanaya. Rawaahu Abu Daa'uud. Wa qaala Alfiraasiyu wuxuu yidhi, waxaa loo nisbaynayaa reer Bani Firaas, waayahay, reer Bani Firaas baa loo nisbaynayaa, waayahay. Qaala Alfiraasiyu wuxuu yidhi wey, reer Firaas ninkii loo nisbeeyey waa qabiila oo min Bani Firaas bni Maalikin waa. Ninkan waa nin saxaabi ah sida uu Sheekh Bukhaari uu sheegahayo, laakiin magaciisa waa yahay, wuxuu leeyahay kuma aanan dul istaagin, yaa magaciisa kuma dul istaagin buu leeyahay Bukhaarigu. Ninkan wuxuu yidhi ninkaas: yaa rasuuli, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wasalam, as'alu naasa, dadka wax ma weydiisan karaa? Wax ma weydiisan karaa buu yidhi oo waa yahay, as'alu, wax ma su'aalanaya annaasa, dadka waa, balka warran, dadka wax ma weydiisan karaa? Qaala nabigu wuxuu: laa, maya, ma weydiisan kartid waay. Hadday su'aalu takahur tahay oo adoo waxaysta haddaad dadka maalbadsi u sii weydiisanayso, markaa su'aal laguma ogola wa. Laakiin haddii aad tahay qof baahan ee aad wax weydiisanayso, waa lagu ogol yahay, laakiin yaad weydiisanaysaa. Wain kunta haddaad tahay laabudda midaan looga maarmayn saa'ilan, mid wax su'aalanaya inaad tahay. Wain kunta haddaad tahay laabudda, wain kunta haddaad tahay saa'ilan, mid su'aalanaya haddaad tahay, laabudda ka maarmi la'aan wey. Su'aashii lagama maarmaan hadday noqoto, fasali saalixiina, dadka suusuuban wax weydiiso waa. Dadka saalixiinta wan wanaagsan wax weydiiso ayuu yidhi yaa waaya, oo weliba haddana wax awooda waaya, dadka sulaxada ah oo wax awooda haddana weydiiso wey waaya. Maxaa dadka sulaxada ah haddii wax la weydiiyo, yaa waaya, laa yanduruunaka bicayni alixtiqaar waay, il oo ay ku yasahay kugu yasahayaan kugu fiirin mayaan. Ko haddana qofka saalixa ah yaa wax xalaala ayuu ku siinayaa waayahaw. Hadduusan wax ku siinna waa kuu ducaynaya, markaa ducadiisa inta Ilaahay kuu aqbalo ayaad wax helaysaa waaya. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i baa wariye kulaha. Can Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaal inuu yidhi wey: almasaa'ilu, baryayaasha, jamcu mas'alatin, almasaa'ilu waayahay baryayaasha, baryaysiga badan waayahay, kuduuxun, xagatimo weeye, waa xagatimo waayahay, oo yakdaxu bihaa masaa'ishaas alrajulu, ninku uu ku xagatimaynayo wajhahu, wejigiisa weeye waaya. Waa xagatimo oo ninku wejigiisa uu ku xagatimaynahayo wey waaya. Maxaa yeele waan soo marnay, qofku haddii uu dadka weydiisto, takaurna u weydiisto, qiyaamaha waa imaanahayaa isagoo wejigiisu calaamado ay leeyihiin, calaamadahaasna waa diirdiir weeye. Man sa'ala annaasa walahu maa yuqniihi Isagoo le waxa weliba deeqaya, jaaa yowma alqiyaamati wa mas'alatuhu fii wajhi khumuushun aw khuduushun aw kuduuxun. Waa ninkii soo marna waay ya. Faman shaaa, qofkii doona, abqa alkuduuxa, waayahawey, xagatimaha ayuu baaqi yeelayaa, calaa wajhii buu ku baaqi yeelahayaa. Wuxuu ugu baaqi yeelahayaa baryuhu iska wadayaa, waayaha intuu waayaha intuu tooba intuu iska day waayo oo wixii ayuu wejigiisa ku baaqi yeelayaa xagatimahaasi wey. Wain shaaa, hadduu doonana, taraka, kuduuxdii waa ka tegayaa oo wuxuu ga tegahayaa bitarki su'aali wey. Wixii horena inuu ka tooba keeno, wax dambana uu iska daayo, yaa saas uga tegahayaa. Marka su'aashaas lama ogola takaurka ah. Tan ka isatno, ilaa an yas'ala arajulu, ninku ilaa inuu weydiista maahane, daa suldaanin, madaxtinimo mid u saaxiiba, ilaa inuu weydiista maahane wa. Oo markaas ninka madaxweynaha ah waa la su'aalo karaa wa. Maxaa yeele waxa uu haayo ummadda dhan bay ka dhexeeyaan wa. Qofkan wax weydiisanaya xaqiisana ku sugan, waa weydiisan kartaa wa. Aw fii amrin, ama arrin inuu weydiinaya maahane, arrinkaasoo laa yajidu buddan, deeqtoonaan uusan ka helayni, minhu, waaye amarka laga deeqtoon yaha wey. Sidaasoo kale wuxuu weydiisan karaa wax uusan ka maarmayn, wuxuusan ka maarmayna waa weydiisan karaa. Oo maalan waa baahan yahay, wax uu wax ku gatana ma haysto, waa dhar la'yahay, wuxuu wax ku gata ma haysto, baahi baa haysa. Waxa aan laga aadan ka maarmi karin yaa waa weydiisanaysaa. Ilaa an yas'ala rajulu daa suldaanin aw fii amrin, ama arrin inuu weydiiya maahane, arrinkaasoo laa yajidu buddan, deeqtoonaasho uusan helayn, minhu, amarkaas laga deeqtoon yaha waa. Marka hata wixii aadan ka maarmayna waa lagu ogol yaha. Waxaa la diidahayaa wixii aad ka maarmi karto inaad ummadda ku rafaadiso. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Albaabu taasicu, baabka sagaalaad, fi nafaqati, nafaqadii iyo wasadaqati, sadaqadii ayuu ahaaday. Baabkan labadaas arrimooduu ka warramahayaa. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, furuucun, faracyaal, dhowr farac baa ku sugan. Asadaqatu, sadaqo, cala alahli, ahalka lagu sadaqaysto, waalqariibi, qofka qaraabada lagu sadaqaysto ayaa afdalu, fadli badan. Waayahay, waxay ka fadli badan tahay sadaqooyinka kale. Waaya, maxaa yeelay sadaqada ahalka lagu sadaqaysana waxaa laga wadaa waa carruurta iyo xaaska waxaad siinayso, ayada wax ka fiican lama arko. Maxaa yeelay waa waajib waay. Qofka qaraabada ah sadaqada la siiyahayna qaraaba xiriirina waa tahay, sadaqana waa taa. Laakiin ajnabiga waxaad siiso waa sadaqo kaliya, qaraaba xiriirin kuma jirto. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: khayru sadaqati, sadaqa mida ugu khayrka badan, maa kaana, waa wixii ka ahaaday, can dahri ghinan, can ghinan, hodontinimo wixii ka ahaada weeye. Dahrigii waa zaa'id waay. Macnaha waxaa laga wadaa sadaqa waxaa u fadli badan wixii qofku uu bixiyo markii wixii lagu lahay, xuquuqdii lagu lahay, yaa markii uu meel dhiga kabacdi waa. Nafsadaada waxaad u baahan tahay, xaaska iyo carruurta waxaad ugu baahan tahay, aabbaha iyo hooyada ood biisha hadday jiraan, iyo awowayaasha iyo yeesha aad biisha hadday jiraan, markaad wixii meel u dhigto oo waayahay baahi waajibo aysan jirin, yaa wixii soo har inaad bixiso sadaqa midaasaa u fadli badan. Waxaa la diidaa iyadiyo carruurtii iyo xaaskii iyo wixii lamida adoo wax ugu baahan inaad bixiso ayaa la diidahayaa. Maxaa yeelay haddee sadaqaduna waa sunno, nafaqada carruurta iyo xaasaskana waa waajib waa. Marka waajibaan ka tegayaa, sunnana waan aadayaa, maa tacmalu abadan. Khayru sadaqati maa kaana, waa wixii ka ahaaday, can dahri ghinan, can ghinan, hodontinimo wixii ka ahaada wey. Macnaa waxa laga wadaa afdalu sadaqati maa waqaca, waa wixii qofka uu sameeyo oo uu sadaqeeyo bacda alqiyaami bixuquuqi nafsi waalciyaal, marka uu u qumo nafsadiisa iyo ciyaalkiisa xuquuqdoodii wey. Ya waaba kanoo waa la sii caddeeyo. Wabda, ku bilow, biman tacuulu, dadka aad nafaqaynaysid ku bilow. Biman tacuul, dadka aad nafaqaynaysid ood amarkooda u qumaysid, sida zawjada, carruurta, dadkaas nafaqadooda ay waajibka kugu tahay, yaa bilow. Ee wixii ayadoo anoo waajibkii laygu leeyahoonaan bixin Ayaan wax kale sii bixinayaa, taas lama ogolo. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiye. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga yidhi abi Hurayra can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad bixiso, fii sabiilillahi jidka Ilaahay aad ku bixiso, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad bixiso, fii raqabatin, fii faki raqabatin, addoon xoraynteeda aad ku bixiso, fii raqabatin, fii cidqi raqabatin, addoon xoraynteeda aad ku bixiso, oo addoonka mukaatabka ah yaa waayahay oo sayidkiisu yidhi haddaad intaasoo lacaga ii keento xoraad tahay, aad siiso si uu lacagtaas ugu kaalmaysto. Iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo tasadaqta bihi aad ku sadaqaysatay, calaa miskiinin aad ku sadaqaysatay, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad ku bixisay, calaa ahlika ahalkaaga aad ku bixisay, carruurta iyo xaaska aad ku bixisay, acdamuhaa midka ugu weyninka badan ajran min ajrin, ajirka ugu weyninka badan, alladii waa midka anfaqtahu aadna ku bixisay, calaa ahlika ahalkaaga aad ku bixisay. Maxaa yeelay haddee nafaqadoodu, ahalka nafaqadoodu waa waajib waaye, waajibka hawaabkiisa ayaana haddee badnaan badan waay, inta kalena waa sunna wey. Macnaha waajibka hawaabkiisu aad iyo aad buu badan yahay, waxa kalena waa sunno, waajibka lama ajir ay kaan karaan. Oo waayahay, waajibku sunnada 70 laab buu ka fadli badan yahay. Waaya. Rawaahu Muslim waTirmidiy wa Axmedu. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: kafaa bilmari qofka waxaa ku filan iman min imin dembi waxaa qofka ugu filan an yaxbisa quutahu quudkiisa inuu xabiso, inuu biilka haysto oo u xabiso, can manna uu ka xabiso, yamliku quutahu quudkiisa uu hananahayo wey. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu quudkii uu sii wahayo dadkii inuu biila ay waajibka ku ahayd waa. Macnaha man talzamuhu nafaqatu baa laga wadaa, dadkii inuu biila ay waajibka ku ahayd inuu biilkii sii waayo, taasaa qofka dembi ugu filan waayahay. Rawaahu Muslim wanasaa'i wa Abu Daawuud walafdu wuxuu Abu Daawuudka lafdigiisa: kafaa bilmari qofka waxaa ku filan iman min imin dembi waxaa ugu filan an yudayica inuu dayaco man yaquutu dadkii uu biilayay, dadkii biilkooda oo waajibka ku ahaa inuu dayaco qofka, taasaa dembi ugu filan waay. Can Jaabirin radia Allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Jaabir waa, qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi: actaqa rajulun baa wuxuu xoreeyey oo min Bani Cudrata ka ahaaday cabdan addoon buu xoreeyey, addoonkaasoo lahu rajulka u sugnaaday, can duburin buuna ka xoreeyey, aakhirulxayaat buu ka xoreeyey. Nin oo reer Bani Cudri ah addoon buu lahaay, markaasuu wuxuu yidhi markaan dhinto xoraa tahayuu yidhi wey. Can duburin waxaa laga wadaa aakhirulxayaat, nolosha aakhirkeeda, markaan dhinto xoraa tahayuu yidhi wey. Addoonkaas magaciisa Yacquub baa la odhan jiray, ninkana waxaa la odhan jiray Abuumadkuur baa la odhan jiray. Waaya ninkuna addoonkaas bisow xoola ka qabay, sadaqada uu iska jeclaa waaya. Fabalaqa daalika, tadbiirkaas baa wuxuu soo gaaray rasuulahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam. Ninkii addoonkiisii inuu dib dhigay, haddaad tidhaahdo addoonkaaga markaan dhinto xoraata haddaad tidhaahdo mudabbar baa la yidhi addoonkaas. Marka arrintaasi markii nebiga ay soo gaartay yaa faqaala nebiga Ilaahay wuxuu ninkii ku yidhi: alaka maalun, maal ma leedahay, maalkaasoo hayruhu addoonka khayrkiisii yahwa? Faqaala wuxuu: laa, maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: man yashtariihi addoonka yaa iibsanaya, minii aniga yaa iga iibsanahaya? Addoonkii rabo nebigu inuu gado. Man yashtariihi war yaa iibsanahaya, hi cabdiga, minii aniga yaa iga iibsanaya? Fashtaraahu addoonkii waxaa iibsaday Nucaymu bnu Cabdillaahi Alcadawiyu baa iibsaday. Wuxuu ku iibsaday biamaani mi'ati dirhamin, 800oo dirham uu ku iibsaday waa. Fa jaa'a bihaa 800-dii rasuulullaahi baa la yimaaday, rasuulkoo wada ayaa keenay. Fadafacahaa 800-dii ilayhi ninkiibuu u dhiibay, ninkii addoonka iska lahay oo reer Bani Cudre ahaa ayuu u dhiibay. Uma qaala nebigu Ilaahi wuxuu yidhi: ibda' binafsika, nafsadaada horta bilow. Fatasadaqa calayhaa, nafsadda korkeeda ku sadaqay horta wey. Nafsadda waxaa lagu sadaqaynahaa biidcaamihaa waay, waa lagu quudinayaa.
Bal horta lacagtaana bal adugu wax ka cun, horta nafsadada ku noolee. Fa in fadala shay-un, shay hadduu soo harana, fa huwa shaygaasi masruufun, waxaa loo ilahayaa, liahlika, ahalkaaga loo ilahayaa, xaaskaas siinaysaa. Xaaska nafaqadiisi waa waajiba wey, macal carruurta waa ka horaysaa. Fa in fadala can ahlika shay-un, hadduu ka soo harana, fa huwa shaygaasi masruufun, waxaa loo ilahayaa, lidii qaraabatika, qaraabadaada midka u saaxiibka ayaa loo ilahayaa, imaa wujuuban wa imaa istixbaaban. Oo carruurtii hadda nafaqadoodu waa waajib waaya, walaalihii iyo ilmo adeeradiina qaraabadaasina inaad wax siiso waa sunna waay. Marka walaalaha ayaa qaraabadaada ku soo xigta wey, nafsadaada kow, kabacdi xaaska, kabacdi carruurta iyo wixii la halmaala, qaraabadaasaa ku soo xigta wey. Fa in fadala can dii qaraabatika, qaraabadaada midka u saaxiibka xaggiisa shay-un hadduu ka soo harana, fasrifhu, waxaad ku samaysaa hakadaa saas iyo wahakadaa saas ku samay. Fasrifhu iil, hakadaa iyo wahakadaa oo iil wey. Markaasuu nebigu wuxuu ishaaray sala allahu calayh wasalam midig iyo bidix ayuu ishaaray, sida mabaariqba ku sugnaada wey. Jaabir baa marka noo fasiraya hakadaa wahakadaa maxaa laga wadaa, halkaan ku bixi oo halkaan ku bixi weeye. Markaad waajibaadkii iyo meel aad iska saarto oo nafsadaada, ahalkaaga, caruurtaada markaad meel saarto, haddii wax soo haraan markaasa sadaqa lagu ogolyahay, halkaan ku bixi, halkan ku bixi wey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi oo xadiidka noo warinahayey, yaquulu nabigu wuxuu doonayaa, yaquulu bimacnaa yuriidu wey, yaquulu nabigu wuxuu doonayaa markuu leeyahay hakadaa wahakadaa, nabigu wuxuu doonayaa fasrifhu, maalka waxaad ku bixisaa bayna yadayka, hortaada ku bixi, wa can yamiinika ku bixi, wa can shimaalika ku bixi, ayuu nabigu ka wadaa sala allahu calayh wasalam. Meel kasta ku bixi baa laga wadaa, markaasaa sadaqa lagu ogol yahay waajibkii meel aad soo saartay. Rawaahu lkhamsatu. Wa su'ila nebi, nebiga waxaa laga su'aalay sala allahu calayh wasalam can isadaqati, sadaqadii baa laga su'aalay, cala alqariibi lagu sadaqeeya, waa qofka qariibka lagu sadaqeeyo, balka waran baa la yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, lahu waxa u ahaatay tasaduqaas oo qariibka lagu sadaqeeyo ajraani, laba ajir ayaa u ahaatay, ajru lqaraabati, qaraabadii ajarkeeda, iyo wa ajru sadaqati, sadaqadii ajarkeedii wey. Qaraaba xariirisna waa kuu noqonaysaa, sadaqana waa kuu noqonaysaa buu yidhi. Rawaahu shaykhaan wanasaa'iyu watirmidiyu. Walafduhuma, nasaa'i iyo Tirmidi lafdigooda wuxuu ahaa asadaqatu cala almiskiini, miskiinka wax lagu sadaqeeyo, sadaqatu sadaqa lee waaye. Wa calaa dirraximi, qaraabada midka u saaxiibka lagu sadaqeeyana, wahiya sadaqadii dhe, wahiya sadaqadii calaa diraximi, qaraabada midka u saaxiibka korkiisa lagu sadaqeeyana, fintaani laba waaye, sadaqatun waa sadaqo iyo wasiilatun qaraaba xariirin waa. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: yabna aadama, ina Aadamow, innaka adugu an tabdula alfadla, dheeraadka inaad dhiibtid ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan. Wixii baahidaada ka soo haro maaliyad ah inaad bixiso, saasaa kuu khayr badan wey. Kow. Wa an tumsikahu, inaad haysatana, sharun, shar bay laka adiga kuu taha waay, haysigiisuna shar bay kuu taha waay. Waaya, maxaa yeelay horta bixintiisu waxay khayr ugu tahay waa libaqaa'ihi laka cinda Allaahi tacaala, ilaah agtiisa kugu baaqi noqonaya oo kugu badanaya. Kow. Haysigiisuna wuxuu shar u yahay waa litacabi fii xifdi, ilaalintiisa waa lagu dadaalaya, iyo wa su'aali can xaqihi, hadhowdeena xaqiisa waa laga weydiinayaa. Waaya. Walaa tulaamu, mana lagugu dagaalayo, calaa kafaafin, fillaasho lagugu dagaali mahayo. Waa wixii kugu filan oo aan kaa badnayn inaad haysatid lagugu dagaali mahaya taasi wey. Wabda' kuna bilow intaad maqashid, waayo sadaqada ajirkeeda intaad maqashid, xoolaha dad kale hayska siine, wabda' biman tacuulu, dadka aad biilaysid ku bilow wey. Markii wixii waajibka ahay aad bixiso kabacdi haddaad sunno la imaanayso, sadaqa sunno la imaanayso, marka kabacdi la imaaw. Waliyadu, gacanta alculya ee sarraysa waa midda wax bixinaysee, baa khayrun ka khayr badan min alyadi, gacanta asufla ee hoosaysa, waa midda wax qaadanaysaba. Rawaahu shaykhaan, xadiidkaasaa ku soo arooray. Can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa anfaqa calaa ahlihi, ahalkiisa haddii uu nafaqeeyo, nafaqatan, nafaqa hadduu nafaqeeyo, hadduu biilka u siiyo oo biilka u diro, wahuwana xaale yaxtasibuha uu ka ajir xusuubsanayo, waaye ajir buuna ka raadinayaa, kaanad nafaqadaasi lahu Waxay u noqonaysaa qofka muslimka ah sadaqatan, isaga sadaqay u noqonaysaa. Waajibkiina waa kaa dhacay, ajru sadaqana waa lagu qorayaa, laakiin bishardi wahuwa yaxtasibuha baa shardi ah. Fiihi waxaa ku sugan ana niyata alixtisaabi, ajir raadinta niyadeeda, laabudda minha, inaan laga maarmin, fii xusuuli thawaabi calaa nafaqati alahli, waa reerka nafaqayntiisa yaa ajir markaad ka helayso, yaa inaan niyadaas laga maarmayn, haddii kalese waajibka unbaa kaa dhacaya. Waaya, saasaa la sheegahayaa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu baa warisay ilaa Abaa Daa'uud maaha. Laakiin reerka markaad biilka u dirayso, haddaad sadaqa u niyeysato, maxaa sadaqa kuu soconaya? Haadaa midkani nowcun waa nooc, noocaasoo min asadaqati, sadaqadiina ka mid ah, sadaqadii alfudla ee fadliga badneed. Meeshan waxaa looga warramayaa nooc oo ka mid a sadaqada ajirka badan. Waaye, waa sadaqada oo nafta aad iyo aad aad ula dadaasho oo qofka kaa qaadanhayana aad karaamayso oo adan yasin. Waaya, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu: lan tanaaluu, dadoo ma gaari doontaan, albira, waayahaw, albira, waayahaw, sama gaari maysaan. Wa albira hawaabka, ay hawaabahu, wahuwa aljanna. Waay, lan tanaaluu, ma gaari doortaan, albira, samaha oo laga wado hawaabka Ilaahay oo jannada ah, ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin qayb ka mida. Waa kulli wada bixi lagu dhihi maayo, mimaa tuxibiina la yidhi, waxaad jeceshihiin baa la yidhi. Ilaa xoolaha layni siiyey waa oo wax aad jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan ma gaaraysaan samaha, gaari maysaan oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ah. Hadda annaka markaan wax bixinayno, waad aragtay, 2 filis iyo 3 filisaa la tuuraya. Waagii horena kunkun baa la bixi jiray. Waaye, hadda ma noqonayaa mimaa tuxibuuna wax la jecel yahaa miyaa? 2 filis ma la jecel yahaa? Yaa waaye, haddana waxaad u moodaysa in laysku dardaarmay. Yaa atawaasow ma isku dardaarmeen? 2 filis iyo 1 filisaa la tuurayaa. Yaa can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu, waxay nin ninkii waxay nin oo wax ka gooya nin kale wax u gala. Yaa masdoolar iyo in la tuuraa roon haddaan la iska daynayn. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abi Hurayra inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa ila nebi, nabiga intii ka u yimaaday, sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu ninkii: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqa mideed mee, acdamu weynin badan, ajran min ajrin, ajir ahaan u weynin badan waay? Saasuu yidhi wey. Sadaqa midaa u ajir badan buu yidhi wey. Ayuu sadaqati, sadaqa mideeda mee, acdamu weynin badan, ajran min ajrin, ajir ahaan u weynin badan waay. Sadaqa midee u ajir badan buu yidhi wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: acdamu sadaqati, sadaqada midda ugu weyninka badan, anta sadaqa, waa inaad sadaqaysatid waay. Wa anta aduguna xaal saxiixun, mid caafimaad qaba aad tahay, shaxiixun aad tahay, mid bakhiilahaya aad taha waay. Adoo caafimaad qaba, qofku hadduu jirado xoolaha bixinteed waa u sahlanaanayaan, mogsoontaa. Haddii jiradii uu dhimo lahay uu ku jiro, wax bixinta waa u sahlanaanaysaa. Waayaa, marka waa inaad sadaqaysato adoo saxiixa oo caafimaad qaba, shaxiixun haddana bakhiilaya, xoolaha haddana ay kugu adag yihiin aad bixiso, takhsha alfaqra, faqri xaal aad ka baqaysana aad bixiso, oo wata'mululghinaa, hodantinimona aad yadadiishanaysa wey. Yaa aadna isleedahay niyo amaad faqri noqotaa aad ka baqayso, waayaha dadka lacagta badan inaad noqotana aad rajaynayso wey. Afartaa sifa haddii la helo, qofka xoolahaas uu ku bixiyo waa dhib badan taawo: inuu caafimaad qabo, xoolihiina uu masuugahayo, faqrina uu ka baqayo, inuu maaliyad yeeshana uu yadadiishanayo. Yaa waayahaw, taasi uu ku bixiyo waa dhib badan taawo, ayadaa u fadli badan wey. Marka afartaa sifa uu leeyahay, sadaqada uu bixiyo ayaa sadaqooyinka u fadli badan. Maxaa dhacay hadda? Waxa weeye nafsadda nin la dadaalo, nin la jihaaday oo wuxuu noqonayaa waxaan uu bixiyey dhibaato badan ka soo maruu noqonayaa, mogsoontaawo. Yaa waaya, mujaahadatu nafsi baa ku sugan wey. Koo markaase waxaa la odhanayaa: walaa tumhil, ha ka tegin inaad wax bixiso, ha ka tegin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, hunguri caddaha markay gaarto, qulta aad tidhaahdid.
Lifulaanin, hebel waxaa u sugnaaday, hebel waxaan u dardaarmay kadaa intaasoo xoolo ah. Walifulaanin, hebelna waxaa u sugnaaday kadaa intaasoo xoolaa, intaasaan hebelna u dardaarmay. Saas aad tidhaahdid wey. Waqad kaana almaalu, maalkuna xaal uu ahaaday, lifulaanin, hebel oo u ahaaday. Xoolihiina hebel baa iska yeesha waay, waa waaridkaa xoolihiina yeesha wey, oo hadduu doonana waa diidayaa, hadduu doonana waa oggolaanayaa. Marka intaad xoolahaaga aad ikhtiyaar u leedahay, yaa waayahay, sadaqada ha ka tegin baa la odhanaya. Laakiin mar haddaad dhimato oo malkumuudka markuu ku intaasaan siiyey, uma madax bannaanidoo waalidkiiyaa kuu diidi kara. Waa kuwii culimmadu sheegayeen, ninkii xoolihiisu markuu dhinta 200,000 intay gaareen, la yidhi culimmadii markii la yidhi dhaxla, aa la yidhi horta ma soo xajiye? Maya, sooma xajin. Hadda lacagtii xajka ayaan ka jaraynaa, oo xajka lacagtiisa waa meeqa? Waa 4000. Maya, maya, laga jari maayo. Annagii ma gacmo haysanay markii hore, yaa waxuu u soo xaji waaye? Yaa rawaahu sheekhaan iyo watirmidi iyo wanasaa'i iyo xadiidka wariye waay. Marka intaysa saas aysan noqon arrinta oo khiyaarka aad u leedahay, aduu waxa wadaa la leeyahay. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyey, raawiga hore Abu Hureyre weeye. Qultu, waxaan idhi buuri, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, ayu sadaqati, sadaqa mideed mee afdalu u fadli badan waay, sadaqa la bixiya midaa u fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, juhdulmuqili, midka faqiirka ah yaa tabartiisa ayaa sadaqa u fadli badan. Juhdulmuqili, midka faqiirka ah tabartiisa yaa ayaa sadaqa u fadli badan. Oo maalan $2 uu haystaa, markaasuu $1 uu bixiye yaa halkaa doolar marka waa ku adag yahay moogsoontaa, maxay nin xoola laba kaliya ka haystaa. Yaa xadiiska dambe ayaa aad u fasirahaya. Wabda'a, ku bilow, biman tacuulu, dadka aad nafaqaynaysidna ku bilow. Waa kan xadiidkan baa fasiraya, fiiri. Rawaahu Abu Daa'uud walxaakim wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata, can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: sabaqa dirhamun, hal dirhama wuxuu ka hormaray oo uu ka ajir batay 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham. Hal dirhama wuxuu ka ajir batay oo ka hormaray 100,000 oo dirham. Yaa say macquul ku tahay? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa sabquhu, dhaqidiisu saa weeye? Hal dirham 100,000 oo dirham soo uga hormari karaa oo uga ajir badin karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, rajulun, nin, lahu waxaa u ahaaday dirhaman, laba dirham baa u ahaatay. Nin laba dirham kaliyu haystaa waayahay. Fa akhada axadahumaa, midkood buu soo qaaday, fatasadaqa bihi, axadkii buu sadaqaysta wey waayahay. Wa rajulun, ninna, lahu maalun baa u ahaaday, maalkaasoo kaiirun fara badan, xoolo fara badan buu leeyahay. Fa akhada, markaasuu wuxuu ka soo qaaday, min curdi maalihi, maalkiisa dhinaciisa wuxuu ka soo qaaday yaa 100,000, 100,000 oo dirham uu ka soo qaaday, fatasadaqa biha, markaasuu sadaqaysta waa. Mana dareemayo 100kaas kun, yaa ma dareemayo. Marka waxaa ka ajir badnaanaya halkaas dirham waayo. Maxaa yeele, fa ina alinfaaqa wa in caduma, ninkan 100kan kun dirham bixiyey hadduu doono ha weynaadee, laa yashuqu calayhi, dhibi mayo, ma dhibayo, 100ka kun dhibi mayso wey. Fa kaana hawaabuhu qaliilan, hawaabkiisu wuxuu noqday mid yar wey. Laakiin ninka labada dirham kaliya haysta, hal dirham inuu bixiyo yaa waa ku cuslaanaysaa, maxaa xoolihiisii kale barkiisuu bixiyo. Rawaahu, xadiidka Annasaa'iyu baa wariyey. Wuxuu yidhi alxahu haada kani alxahu waa isku boorin cala sadaqati, sadaqada laisku boorinayo, mutlaqan xaal ita sadaqadaasi midaan la kala qaadayn wa. Meeshan wuxuu kaaga warramayaa sadaqada oo laisku booriyo wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanfiquu, wardadow bixiya, mimaa rasaqnaakum, bacda maa rasaqnaakum, waxaan idin siina qayb ka mida bixiya. Kulli bixi lagu dhihi maayo, wixii aan idin irsaaqnay qayb ka mida bixiya. Min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intuusan u imaanna bixiya, almowtu, geeridii wey. Axadkiin intaysan geeridu aysan u imaan bixiya wey. Oo geeridu hadday u timaado oo fa yaquula, markaasuu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, lowlaa akhartani, Maxaa dib iigu dhigi weysay ilaa ajalin, muddo laga gaaro, ajalkaasoo day qariibin ee dhow? Ilaah, wax yar maxaad iigu kaadi weysay wey yaa oo fa asadaqa, markaasaan sadaqada bixiyo, sadaqada markaasaan bixiyo wey, wa akun ka mid ahaadee min asaalixiina, dadka suusuuban ka mid ahaadee wey. Ilaahayow, waayaa waa sadaqaysa lahayoo sekadii baan bixi lahay, saalixiintana waa ka mid noqon lahay, waa soo xaji lahaaye. Ilaah, maxaad waxay igu kaadi weyse wey? Cabdullah bin Cabaas wuxuu le ayaddan waxay ka warramaysaa qofka sekada bixi waaya iyo qofka intuu lacagu ku xajiye hela yaa soo xaji waayo. Ilaahay markii malakumowdku u yimaado, Ilaahay rajci weydiisanayaan: Ilaah, wax yar maxaad iigu kaadi weysay oo sekadii markaasaan iska bixiyo? Ilaah, maxaad wax yar iigu kaadi weysay intaan soo xajiyo dadka fiicfiicanaan ka mid noqday yaa. Can Abi Muusa radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqa wey. Qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa, waa sadaqatu shukri wey. Oo qofka Ilaahay wuxuu ku abuuraa la yidhi 360 xibnood baa Ilaahay siiye wey. Subax kastoo qoraxdu soo baxdo sadaqatu shukri baa lagaa rabaa, 360 sadaqa lagaa rabaa. Waaya, waa sadaqatu shukri, waajib ma ahan. Ilaah xibnahaas ku siiyey, haddana kuu caafimaadiyey baad uga shukrinaysaa, haddana waxaad sadaqadaas ku warsanaysaa oo Ilaahay aad uga rabtaa inuu kuu badbaadiyo oo ku nabadgeliyo. Marka in xoola la bixiya kaliya ma ahan. Waa tii ahayd tasbiixdu waa sadaqo, taxmiidku waa sadaqo, towxiidku waa sadaqo. Haddii aad hadal wanaagsan qof aad ku tiraa waa sadaqo. Waddada aad ka dheerayso wax dhibahaya sida dhagax iyo qodax iyo biyo iyo yaa waa sadaqo. Marka haddaad 350 aad gaarsiiso, 360 haddaad gaarsiiso, xibnihii waa ka sadaqaysa wey. Waanakii soo marna, waxaa kuu gudaysa laba ragcood barqadii dukato, salaatu duxa la yidhaah, ayaa kuu gudahaya. Waa tii aheedo. Qofku hadduu xibnaha uu ka sadaqeeyana maalintaas waa baaqi noqonaya, waa maalintaas waa joogahaya asagoo xibnihiisa dhan naarta ka xoreeya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: yaa Nebiyallah, Ilaahay nebigiisiiyow, faman qofkii lam yajid aan helin ma yatasadaqu, wuxuu sadaqaysto qofkaan helin, famaadaa yafcal, muxuu samaynayaa? Xoolaba ma haystaba wey, tasbiixna gorba ma yaqaano iyo khayraadkii kale. Qaala nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: yacmalu biyadii, gacantiisu ku shaqaynayaa, fa yanfacu nafsahu, nafsadiisa u anfacaya, oo asagaa wax cunahaya, wuxuu soo shaqaysto nafsadiisa ku qudinaya, wayatasadaqu, waana sadaqaysana, haddii wax soo haraan, wixii soo harana waa sadaqaysanaya. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan helinna, wax shaqo siinaya maba hayaba. Qaala nebigu wuxuu sala Allahu calayh wasalam: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa dalxaajati, baahi mid u saaxiiba, almalhuufa, ee la dhibaato geliyey wey. Qof u baahan gacansiin u baahan, yaa qof dhibaataysan oo gacansiin u baahan yaa ayuu gacanta siinahayaa, waxuu la qabanaya. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan helin bal ka waran, qofuu u kaalmay hadduusan helin ka waran? Qaala nebigu wuxuu uhi: falyacmal bilmacruufi, wanaagga ha sameeyo, waliyumsik can shari, shartana ha iska ilaaliyo. Labadaas ha sameeyo. Fa innahaa, khasladaasi, sadaqatun, sadaqa weeye, lahu, asaga xaalay u sugnaata wey, ayadaa sadaqa ah wey. Oo qofku haddii uu khayrka sameeyo, xumaantana uu iska ilaaliyo, taas baaba nafteedaba sadaqa ahba wey. Waaya, saasaa la odhanaya. Macnaha fain lam yaqdir cala sadaqati, hadduu awoodi waayo, walaa calaa mucaawanati axadin min annaas, falyurshid innaasa ila alkhayr walyanhahum can isharina, ha ka reebo. Waaya, fa ina haadihi alumuura takuunu lahu sadaqaat, sadaqooyin bay u noqonaysaa. Wanaagga aad amarto waa sadaqo, xumaanta aad nahyiso waa sadaqo. Waa kaas. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.